Waa Duqbilow weye, soo dhawaada aad iyo aad. Waa kaa qaaday, soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca. Maanta waa horta karbaashka, waa siyaasaddana waa ku fiicnahay. Baasha karbaashka la yidhahdana anoo Duqbilowe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ugu fiicanahay. Horta intaana karbaashka gelin, soo dhawaada oo sii sheergaraya aad iyo aad. Meesha wuxuu ku leeyahay, horta miyuu ay baxay, waa wax bidaarta wax ka hadlaysa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada aad iyo aad. Horta Facebooka maalmahan booran iyo caajis yaad ka bixi laadiin, ma garatay, aad iyo aad. Wiilka kiciyo ee kicinta iyo dejinta Facebooka bartay waa Duqbilow. Facebookaasi markuu booran yahay oon ka maqanahay oon saxmad jirin, waxaa weeye waad cidloonaysaan aad iyo waad cidloonaysaan. Waxaad u baahan tihiin kicin. Haddana waa inaan intaan idin dejiyo, waa inaan siyaasaddii dib idinku celiyo wey. Balaayaan dhigdhigayaa, sida u dhigdhigayaa maanta oo mucjise eh. Balaaya soo dhawaado, sheergaraya aad iyo aad gaarsiiye. Balaayaan saa u dhigdhigayaa. Horta inaan heavy weight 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 ahay oo Facebook ragga ugu laandheeraysan aan ku jiraan idiin sheegayaa. Ilaahay amarkiis. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta dishiishlaa liisoo duba kiliba liisoo dishiishlaa aniga ii dhaaranaya mogta. Aniga qof nasabadiisi iyo qabiil wuu yahay iyo ma aha iyo ma garanaysaa, waa waxa kuma mashquulo. Hebel waxa uu Facebooka ka sheegto camalkiisu baa lagu xisaabiya. Aniga ugaaska ugaasyada Facebookaan ahay ee anaa titlekaa sheegtay, laandheero bannaankaa degay oo aad iyo aad laandheereynaya oo doobirayaan ahay mogta aad iyo hadda ka hor waxaa dhacday Midnimo Qaran markay la aas-aasay ee Midnimo Qaran aan samaynay, yaa waa la badnaa oo waa lagu kala baxay. Midnimo Qaran anigii bay ii soo hartay, anigii bay jaabka noogu jirtaa, annagii baa memberke. Maasha Allah, guddoomiyahanagii waa salaamayaa, Marwo J J Jamiil, aad baa kuu salaamayaa. Nairobi hadda soo gaartay, si qurux badan baa looga soo ambabixiyey dalka Soomaaliya. Waxaa dhacday arrin xasaasi ah baa dhacday. Haddaay baa yaran saaxiibanahay baa i waraystay. Markaan waddada soo saarnay cabbaar baan hadlay, waxbaan sidii odaynimo u dhigdhigay, u dhigdhigay, u dhigdhigay oo see tahay baan u dhigdhigay. Miyaad maqlaysaan? War si fiican soo maqashaan aad iyo aad. Horta booran bay ahaayeen, horta ogaada oo kardhedka isiiya. Ninaanan taytalka Duqbilow ku soo qoran, wallaahi baynan 500 iyo wax ka badan daawanayn. Haddaad soo qortaan maanta oo dhan wax kala soo qorataan oo aad tidhaahdaan hebel kalaa la karbaashayaa ama siyaasad baan ka hadlaynaa, dadku waa baran. Wiilka kiciyo ee dejiyo, marna ku takhasusay maskaxda bini'aadanka, qaybta dhakada halkaa gadaal saara waa qaybta qabow, xaggaa korona waa qaybta kulul ee shaqaynaysa wey. Aad iyo aad sheergareeyo sii gudbiya aad iyo kicinta iyo dejinta wiilka ku bartay ee ku takhasusay, wallaahi waa Duqbilow. Bal inta aanan arrinta aan soo qoray aanan gorfeenin, waan gorfeen rabaaye, si fiican baan u gorfeen rabaa oon rabaa inaan u taataabto oon u dhigdhigo ninka naagtiisa loo dabamaray ee annagu aan social media ka daawanayn daqiiqado saacad ka hor life idinka soo dhigay asaga oo dhahayo oo afkiisa ka qiranayaan idiin soo dhigay. Yaan rabaa inaan idiin taataabto, barataan, wax baran, wax badanna ogaataan. Horta nin aanan Duqbilow ahayn Facebook laguma shidan karo. Waa waaskii waasyada, waa laandheere bannaankaa degay, magacyihiisu ay badan yihiin, qolo walboo xanaaqsan oo ciilan ay magac ula baxdo wey aad iyo aad. Qolo walba oo ciilanoo Duqbilow la dagaalamaysa ay magac ula baxdo ay ku shidato maqaaxida yarta ee Facebook aad iyo aad. Bal hadalkayga aad u dhegaysta. Laandheeraha subaxii buu soo galaa, waa analyse garayaa siyaasadda, waa ka baxa. Waxay yidhaahdaan af Soomaali ma yaqaano, waa bujuu bajaa, waa orom, waa sidan weeye, ogaadeen maaha, ogaadeen maaha, ogaadeenkii baa ku daaray. Se u lahaayeen war ogaadeen maaha, war waa sheegato wixii waxaa se u socoto waa ka gudbay. Anigu waxaan taaganahay inaan ahay meesha aan taabto. Bal dhegaysta, laba nin oo saaxiibo nool yaa horta mid baa dhaaranaya, hadda la ii soo dirayo, soo dishiisle ah, soo dishiisle yuu Duqbilow u dhaaranaya. Wallaahi waad eedaysaa. War ninkaasaa naagtiisa bannaanka ka sheegay oo Facebook intuu soo galay yidhi naagtaydii yuu ninii dabamaro igu diray buu yidhi aad iyo aad. Anigu ma oran, afkaygana lagama maqal, videogii oo caddeyntii anaa soo dhigay aad iyo aad. Bal dhegaysta, halkaa markay marayso booran bay ahaayeen.
Cid daawata ma lahayn, cid dhegaysanaysa ma lahayn. Anigu saxmadda Facebooka waan jeclahay, wuu i qabtaa wallahi, waa i qabanayaa, siday tahay buu ii qabanayaa. Hadda saacaddan weligay ma soo gelin baan u malaynaya. Wuu i qabanayaa. Aroortii baan jeclay inaan soo galo anoo bakeeri shaah, shaahi hadda baysto waa iga dhamaaday, bakeeri shaah anoo haysto oo qaxweynayo yaan soo galaa oo Axmedoobi iyo siyaasaddaa baan ka hadlaa. Saacaddayda ama 40 minutekayga ama 30 minutekaygaan tuurtaa, waa ka baxa moogta laan dheerahan. War soo dhawaadoo share garay, 1500 gaarsiiya. Anaa saxmadda kiciyey, aad iyo aad saxmadda anaa kiciyey, anaa lagu magac helayaa. Gaarsiiya kun iyo dhowr gaarsiiya aad iyo aad. Yaa waxaa dhacday boran buu ila noqday Facebook macal anigii isdaawanaya siyaasadda ka yara hadlayay yuu ila noqday boran. Meelay ka shidan tahayoo rag saaxiibba ahaa oo naagihii isu dawamaray ayagaa sheegto, aniga ma sheegine. Yaa nin naagtiisii lagu dirayoo nin kale intuu soo galay yuu naagtiisii ka xanaaqo, wuxuu yidhi naagtaydii yaa hebel igu diray oo meel bay ka commenti garaysay, sidaa darteed baan u xanaaqay oo dagaalkayga socdo yaan iska daawanayo oo ninaan saaxiibana deegeesoodu waa ku jiraa una malaya yaa soo qabto igu yidhi kaale Duqbilow, war commenti garee. Nimanku intaasay iska keecaayeen, intaasay igu dhegaraayeen. War wax waa gobgob dhasho wey Duqbilow, bal fiiri. War wixii aan taabto dahab buu noqda Facebook. Wixii aan taabto ee aan soo hadal qaado horta inaan laan dheerahay oo anigu aan shidi karoon dami kara Facebooka, ila arko, ila qira, ma garata, ila qira oo ila arka oo ila daawada. Anaa shidi karo, anaana dami kara. Booran baan idinka dhigaya berri, berri wixii ka dambeeyo booran baan idinka dhigayaa. Axmed Madoobe iyo siyaasaddeeda baa iska gelayaa. Anigu afarteedii boqol baa iska kay daawanaysa aad iyo saxmadda Facebooka ninka kiciyo ee shida maqaaxidan horta waa Duqbilow. Laba nin baa isdilaysa oo saaxiibaha iscaayi. Nin Cabdisalaan Gentleman oo hadda ka horba Midnimo Qaran labadooda aan ka fiijiyay, anoo Duqbilowba ka fiijiyay. Hadalka kama noqnoqdo aniga, kamana leexleexdo, kamana gabada. Anaa ka fiijiyey markaan arkay dhaqan xumadooda iyo hunguri xumadooda. Markaan arkay yaan ka fiijiyo, fire baan labadooda ka dhigay. Wallahi been mam, labadoodii anaa intaan gadaal u fariistay yaan ka fire garay, meesha ka fiijiyey. Bal dhegeysta oo qisadan bal si fiican u dhegeysta. Dishiisla anigay dhaaranay, laa ilaaha illa Allah xadrus kaa saari maaya nasabada, laakiin inaad booyaasho ahayd oo adeer macaane hadal xataa mid khamri baad iska cabsatay. Biirta baasha la yidhahdo waa laandheere. Labada nin baa iscaayey, midna YouTube buu islaa ku shido, midna Facebook soo galo. Walaa in adeer kuma caynayo, saaxiibkay baa tahay, saaxiib baan nahay. Ka kale wuxuu leeyahay anigu walaalayaal, intuu baashi ka dharga biirta yuu leeyahay, anigu walaalayaal, anigu Soomaali baan jeclahay, walaalayaal, baashu ka dharga, walaalayaal, walaalayaal, xaaskayga oon jeclahay. Bal dhagaysta, bal hadal, walaalayaal, xaaskayga oon jeclahay oo radiyada ugu jeclahay iyo igu diray. Suu nin anigu xaaskayga igu diraa? Sidee buu anigu nin facayo saagayge xaasaa qaba iigu dira anigu laandheer waka wankayba daqsiiska gaara. Fiiri shidadaan Facebook shiday isla markii 1.4 gaarsiiya aad iyo aad. Saxibadaanaa idiin kicinaya, daraamar baa loo baahan yahay Facebook inuu dagaraado oo shib ahaado, waa boron weeye, ma garanaysa aad iyo aad. Maalmahan aniguna la ima jijiidin, waa laga soo gudbo. Wax waxaa loo baahan yahay la kiciyo. Labadan cid daawanaysa male, inay isku dhegan yihiin cid ogeyd ma laha, cid la socotay ma jirin. Ilaahay amarkaanu baa booran iska dareemay. Balagayst booran baa iska dareemay oo Facebook iyo YouTube kale dhex wareegayay. Ninkii gentleman ahaa waxaan arkay tal eh oo ka sheekeynaya gabadhiisa inuu ninkii saaxiibaha ahayn uu u dabamaray oo xaaskiisii lagu diray oo uu calaacalayo, uu leeyahay Soomaalidii uu la hadlayaa ka mid ahayd, mugarayso Soomaalidii uu la hadlaya u lahaa walaalayaalow, walaalayaal, walaalayaalow, walaalayaal, xaaskaygii baa laygu dirayaa soo leh. Yaan dhegaystay, waan qoslay. Intaan qoslay oon aad iyo aad u qoslay yaan video soo qaatay, live baan idinka soo dhigay. Videogii markaan live ka soo dhigay, title cajiib baan ka soo dhigoo. Titleku ma aha wax anigu aan create gareeyey amano Duqbilow aan samaystay ma aha. Titleku waa wixii asaga aan ka dhagaystay asoo leh, ma garanaysaaye, xaaskaygii baa gabar kale oo maasha Allah marwo ahoo gabdhaha naga nabadii nolol isla taagna, Bishaare Khaliif la yidhaahdo, yaa waxay tiri ninka bulaacadda caashaqa la yidhaahdo ee timaha adaga ee jareerka u eg ee Boosaaso xamaaliga ka ahaa, waa sida hadalka, Boosaaso xamaaliga ka ahaa ee kabaha baalash jiray, ilaan baalash leh dhaqan male, waa baalash leh iskuulka. Haddii Daarood cid u ekaanaysa anaa waago Carab u eg soma caddi aniga waa idinla kaftamaya. Macnaha haddii Daarood waa Carab bay yidhaahdaanoo hadduu ninba Daarood u ekaanayo oo uu Daarood noqonayana Duqbilow waa iska yara daalan lahay oo shaqaan ku jira, timahayga waa iska yara jilicsan yihiin, waa iska yara caddaho, waa san dheerahay oo sankayga ma garanaysaa bagaf maaha. Bal dhagaysta. Haddii Daarood qof u ekaana waxaan hadduu jiraba kolley anaa u ego Daarood u ego nin cadoo Carab, Carabtaa la qaraabo karo la dhiga waa Middle East baad ka tagi la dhiga. War halkaa markay marayso Yaa raggiyo booran baan dhegaystayo, ninkii waxaan arkoo leh gabadhaydii baa commenti qortay. Dhagaysta, gabadha maxaa xaaskaaga Facebook keenaya? Maxaa saaxiibkaa inuu xaaskaaga kaala sheekaysto maxaa keenayaan? Anigu su'aashaasaa qabay mogta. Intii uu yiri un baan ciwaan ka soo dhigo, waxaan idhi xaas layska dhacayo Facebook ayr. Ninkii jareerkahaa baa soo galo, caay iyo waalidkaygu caay. Anigu horta kolley waalidku caay maayo oo laakiin inaan kaa laan dheereysnahay oo bujuu bajaagan af Soomaaliga garanayn ee 1.1K daawanaysadoo weliba niikiyey, fiiri, niikiyey oo aad iyo aad ninkii Duqbilow baan caayayayay, Duqbilow soo baxay, carruurtiisa wax ka shay. Rag baa waxaas ku kala qaaday carruurtii, maxaa lama taabto? Waxana idinkaa la yimidoo idinkoo rag saaxiibe oo sheeganaya inaad saaxiibatiin unbaad Facebook la soo fariisay. Naagtaydii walaalayaal, naagtaydii buu ii daba marayo, walaalayaal, naagtaydii baa laygu dirayo, ma garanaysaa, naagtaydii baa waa lagu dhuftayo. Ani intuu baa daawado shacabkaa Soomaaliyeed ee wax daawanayo ee wax analyse garanayo ee wax comment garanaya ka mid ahay. Maxaa tuka cambaar qaba iga dhigay? Laakiin waxaa weeye caan baan ahay. Maadaama aan caanahay, waxaa weeye wixii anigu aan taab dahab buu noqonayaa. Bal u fiirsa, wixii uu Duqbilow taabta dahab buu noqonayaa. War laandheero laandheero dhalay oo bannaankaa deganoo saddex lugood, bal fiiriya, saddex lugood ku taagan inaan ahay iska qira oo horeyna waan idinku sheego qira. Raggii oo halkaas bursanayo boorane, wallaahi bila cajaladda markaan aniga soo dhigay, live ka soo dhigay, 500, 600 oo qof baa daawanaysa. YouTube-kiisa yarka gentleman ku jirtaa 200 oo qof baa daawatay cajaladan oo nin xaaskiisii iyo gurigiisii iyo ooraahdiisii ayargubta uu kaga sheekeynay. Ka kalena 100, 300 iyo 200 baa iska daawanaysay. Anigu baa soo qaado, waxaan idhi: war ninkan xaaskiisa u daaya, war adiguna xaaskaaga ha kaga hadlin Facebooka, oo ragga saaxiibadaa iyo xaaskaaga ha barin, oo wixii Facebooka siyaasad lagu taageerayo oo siyaasadda lagu duulinayo ama Facebooka hadda waa kan xaaskaagii baan ku shidanaynaa, 1200 yaa nagu daawanayso, saaxiibkaa aad xaaskaagii oga taag laadahay baan ku hadday soo galeen. Waxaa hadda la ii soo diray qof ay soo wacoo dhegaysa buu yidhi, nin dishiish le war dishiish le nine yaa anigay dhaaranaya. Wuxuu leeyahay haddaa isagoo de khamri cabsada, waa khamri, haddaana dharbaaxa lagugu dhufan, haddaana hadda dadkanaa kala soo baxay inaan ka laan dheeraysa tusaya dadkao dhan anaa kala soo bax kasii mag baan u soo galay inaan dad ka soo yaaciyaan ugu talagalay. Fiiri, haddaanan waxaa kugu dhufan, naag baad sheegtay. War naagta ninka adigu kaaga taag waaye, adoo saaxiibkaa uu yahay oo lilaahi eh oo saaxiibtinimo kuula sheekaysto, yuu naagtiisii ku dirtay. Nasabad ka xun, nasabad ka xun miyaa jirta? Markaas wuxuu leeyahay baa la yidhi, Duqbilow naagtii aad bartaa keentay. War aniga ma keenine, ninka naagtiisa asaa la yimid oo wuxuu yidhi walaalayaal, intuu biirti cabbay, intuu biirtii cabbay wuxuu leeyahay walaalayaal, walaalayaal, maxaa livekaaga Facebook dhex keenay? Bal aan idin weydiiya Soomaaliya, waan idinku raaxaysanayaa meehe adeer. Intaan waa maalinta ugu horreysan ka hadlay intaa raggaas waxay sameeyeen wax yar baa idin sheegay, dhegeysta. Horta waxay dadka igu jeclaadeen baan trigger idinka siinaya, aan qashar ku siinaya. Anigu isla weynin iguma jiro, shacabkayga waa jeclahay, nabadii nolol baan aad u jeclahay, calanka Soomaaliya oo ka xaggaa ii saaran, Soomaaliya inay guulaysataan jeclahay. Waxaan dhahaa war waxaad doontaan garam garam dhaha, war af Soomaali ma yaqaana dhaha, war calankaa iyo dowladda inaan jeclahay oo aan idinkuna aad ila jeclaataan bal ila sameeya ku idhahda. Aad iyo aad dad uma booteeyo, hebel baan karbaashayaa iyo hebel baan caayayaa iyo hebel baan magaranaysaa ku diganayaa ma dhaho. Inay iga wada fiican yihiin baan aaminsanay. Bal lagayso, inay iga wada fiican yihiin magaranaysaa iga dala ay anaa karadka siiyo, waa ninka keliya karadka ayagu sii dadka kala siiyaan ahay. Dhegaysta, yidhahda hebel waa naga fiican yahay, waa walaalkeen, magaciisa nasabadda uu sheegta kama saaro, waa ku daa dadki. Marka anigu nasteexadii naxariistii saasay iisoo rasaano. War Duqbilow muxuu yidhahda bay yidhahdaan, qofna ma caayo, qofna ma aflagaadeeyo. Hadda idinkoo boorane, bal dhegaysta, ayagoo boorane oo cid daawata aysan jirin oo caajis diwaad yaa daawa kara, cidnama daawa karta, rag xadaarad le maaha, magaraysa, oo booran ahoo iscacaayaya oo isku sita isle yaan anigu soo dhexgaloo ninkii naagtiisii oga taagta la'aa ninka kale. Bal hadalka wax duubanoo ninka gentleman oo calankiisii saaran oy biirtii hor taalla intuu soo galay liveka iyo wuxuu yidhi bujuu bajaa iyo hebelkaa bulaacadda caashaqa waxaa weeye waa saas u lahay. Wuxuu yidhi bondhari waxaan ugu dulqaatay buu yidhi ninka bulaacadda caashaqa ley. Gabar baa liveka soo gashay.
Gabadhii markay live-ka soo gashay yaa ayadoo hadlayso yay waxay tiri ninkaa bulaacadda caashaqa la yidhaahdo waa ninka jareerka ahee baalashlaha ah, ikreeraan noqdo jareerna qabiil baa la yidhahdaa, waa ninkaa madaxa adag, timaha adag ee baalashlaha ka ahaa Boosaaso ee magaraysaa ee jarteenka neceb, boqortooyada aad u neceb. Yaa waxay tiri baa la yidhi Maxamuud Suleymaan ma aqaana qabiil la yidhahdo oo jarteenka yaa wuxuu yidhi wuu neceb yahay bay tiri. Markaasaa wuxuu yidhi, waa sida hadalkiisa aan ka soo wariyey ninka la yidhahda gentleman wey, yaa wuxuu yidhi gabadhaydii yaa Facebooka ku jirtay oo anigu markaasay comment qorto, waxay tiri "Viva Maxamuud Saleymaan." Wuxuu yidhi ninkii Boondari ahaabaa isoo wacayo, markuu isoo wuxuu yidhi naagtaadii xaaskaagii yaa u comment garaysay Bishaare Caliye, waxayna tiri Maxamuud Saleymaan viva ayay tiriye. Marka waxaa weeye xaaskaaga waana isku. Markaasuu ninkan wuxuu yidhi waa siduu Cabdisalaan uu leeyahay wey, macnaha hadalka waxba in la bedelo maro videoga anigu waa soo qaato oo soo geliyay wagta. Markaasuu wuxuu yidhi naagtayda anoo xanaaqsan yay saaxiibkay say wax uga sheegtay yaan xaaskayga aaday buu yidhi. Xaaskaygii baan intaan u tagay yaan caladisaa ugu seeray yaan yidhi maxaa saaxiibkay annagu gey baan u naqaanaa meelahan ragga ragga isjecel, rag rag jecel iyo ragga ragga garanaysaa. War anigu nin xaggee geeya naagtayda gar iyo gardarraba ayadaa saxan, gar iyo gardarraba ciday ku tufayso, gar iyo gardarraba xaaskayga cidday ku tufto ayadaa saxanoo qumareeda qoorta ku jira waana taageerayaadiya. Wuxuu yidhi ninkii yaan xaaskaygii oo Ingiriiska degan, aniguna aan deganahay ma garanaysaaye, aan deganahay Faransiiska aan deganahay, yaan xaaskaygii feer ula tagay buu yidhi. Telefoonka yaan feer ula tago, telefoonkii baan darbiga la dhacay, markaasaan xaaskayga caayay, markaasaan idhi maxaad ka rabtay ninkayga, ninkayga maxaad u caysay baan idhi buu yidhi. Markaasaan ninkaygii aan ma garanaysaaye ninkaygii maxaad u caysay baan idhi, ninkaygii baan ka celiyey buu yidhi, waan ka celiyey ninkaygii, markaasaan abaalka u galay ninkaygii, markaasaan ma garanaysaa idhi waxba kama sheegi karta ila waa hadalka siduu u leeyahay wey. Naagtiisibuu ninkii saaxiibkii ahaa oo markaa oo ninkii uu leeyahay yuu xaaskiisii u dubeeyo, u qaracayo, uu iska buriyo. Marka ninkii yuu ka juus garaystay xaaskiisii wuu caayay oo afliga. Waa siduu hadalka u dhigayo een anigu ku dhegaysteen cajalada usoo dhigood ila daawanayseen maanta. Waxaa la yidhi beelaala meel fog iyo meel walba markhaati kasta. War waxaan waxa idinka la timaadeen weeye, suuqiyo idinka dansan baan anigu soo dhexgalay, suuqii buu kor u qaado. Hadda miyaa ku yaa 800 miyaa ku daawan ama 700 ama 500 ku daawanayso? May Duqbilow baa karbaashaya. War inaana Duqbilow kusoo qoro karbaash, aanan Duqbilow baa karbaashaya adeer maana soo caanbaxbaal kartan maro. Bal halkaa igu yarahay waxyar su'aale waa idinka gar qaadanaya. 1200 qof bay ku daawanaysaan. Labadaa hadda sawirkaygu soo qaatay waalidkaygu ninka buraacadda caashiq la yidhahda caaye soo dishiis leh waa caayi karaa beesha dishiis leh waa dad la dhasho tolkayga oo magaraysaa dhiiggayga dheecaankayga waxba ku dhihi maayo, shaqsigaa baalashlaha u caayi maayo. Balageysta hal sano maalintaan ka buriyey, balageysta maalintii aan ka fiijiyey, anaa idinka fiijiyay adeer macane, maalintii aan ka fiijiyey ee aan fire baa tihiin ku iri maskaxdii intaan shiilay aan ku cuni lahaa, ila waa siyaasad naftirkeede, ee aan ku cuni lahaa aan kaga fiijiyey Midnimo Qaran ee bannaanka intaan ka dhigay Midnimo Qaran xalfadaha aan dhiganayno oo magaranaysaa wataa madaxweynahanagii guddoomiyahanagii hadda Xamar laga soo dhaweynayo laga soo fiijiyey ee aan ka fiijiyeen bannaanka ka dhigay, ay bannaanka ka istaageen ee yidhaahdeen annagaa nala jecel yahay oo nala rabaa raaca ka tagaan ku yidhi laakiin ururkan anaa idinka fiijiyey baan ku yidhi. Ay tageen caay bay ugu bilaabeen, waad aragtay, caay bay bilaabeen, waa bujuu bajaa, waa walaalayaal intay baash ka dhargaan, baash khamriga intay ka dhargaan biirta iyo leeyihiin walaalayaal, walaalayaal bujuu bajaa maxaad u daawataan, walaalayaal bujuu bajaa maxaad u daawataan, walaalayaal bujuu bajaa maxaad u daawataan. Xanaaqa viewga anigana intaan dilo inaan suuqa ka saaro ugu talagalay yaan tigid goostay moogtahay. Waxaan Ilaahay baa geniusku aniga iga dhaliyey aan ka soo jeedo yaa maskax IQ-geeda waa above to 100 weeye. Adiguna IQ-gaaga bulaacadda caashaqa iyo kan naagtiisa kaga sheekeynayo xaaskaagii baad kaga sheekeynaysaa Facebook. Anaa soo dhiga videogaaga soo gelin yaan saan u diloon u aamusiyaan tigid goostan ku yiri Xamaroo qarxyo ka dhacayaanoo ee caadi ahayn baan diyaarad u raaco, diyaarad goostan garanaysa li soo dhoweeyey oon tusay bujuu bajaagan af Soomaaliga aan garanayn sida loo jecel yahay inuu laandheero yahay oo Soomaalida dhex galo, ilaa ragga waa laisbursanaya idinku waxaa ma ogdiin. Markii baan ragga qarraacmeen, way qarraacmeen, dowladdii bay sii naceen, dowladdii iyo garqadiyadooda bay ka tageen, nimankii kale xaggaa ha biqlaysana ma la soo dhaweyno, annagii baan gacan saar leenahayo xaggaas dee mucaaradka. War halkaa markay marayso intaasay Duqbilow ku tufayeen, balageysta intaasay Duqbilow ku tufayeen oy ku dheganaayeen oo dadka qaar xataa qaar kuwa dhegaysanayo ayaga iskala jooga Yaa xataa ku nacoy war wiilkan yarka ahee idinka yare, idinka aqli badan, ee Ilaahay nasabka uu ka dhigay, ee beesha Ogaadeen u dhashay, ee Ilaahay Soomaaligu uu ka dhigay, war iska daaya. Kuwa yaroo Ogaadeenoo xanaaqsan oo akiraayay yaa meesha u tago u sheergareeyo oo magaranaysaa waa wareere, waa dawaqeen moogta. Waa idinku raaxaysanaya. Aan anigu ka sheekay kuma oran naagtaada, saaxiibkay baa naagteeda uga taag waayana oro dheh kumaana dhihin anigu. Halkaa markay marayso, bal dhegeysta, xaggaa markay taaganto, halkaa ay marayso oy bartaa baashu marayso, yaa suuqii ka baxeenayso. Ani sidaan u fahmay weeye, bal dhegeysta, anigu saxaan igama helayaan. Yaa waxay jiraan aan isku dhacdhacno, laakiin meel xun bay ka gaarto. Sir aan anigu u baahnaa inaan ku karbaasho oo revengiga aan kaga argoosto u baahnaa unbay hal mar soo baxay. Aan isku shidanno, anna YouTube-ka ha ii kaco, adna Facebooka ha ku yar kaco, rag baa isku dhac. War meeshan waxba kama tihin. Soomaalidan idi aragtay rag qowla inaadan ahayn. Soomaalidan idi aragtay inaad jaahiliintihiin. Soomaalidan idi aragtay inaadan mucaaradkiina raggaas Daahir Calasow iyo Booska iyo laandheerayaasha yaa dhaamo oo mucaaradnimadooda iyo qabiilkooda uu cad yahay. Idinkuna qabiilna waad caayaysaan, cidnana magaranaysaa qadiyadiinna iyo mowqifkiina cid fahmi karta male. Waxaa weeye aad iyo aad baad magaranaysaa ugu dhex warartay Facebook. Baashii talaaba dheeraha la oranayay biirtaheedna idin dishay, idin baabi'isay. Heer marka aan isku shidanno oo bal sida uu Duqbilow oga hadlo uu noo salo. War haddaana ka hadleen midinka arki lahaa. War laandheerahan u qira Duqbilow aad iyo aad Facebook wax uu taabto adeer isagoo dhagax ahaa buu dahab isu bedelaa. Wallaahi been maa. Bal dhegaysta, war xaqiiqda ka shekeynaya mogta, aad iyo aad baan xaqiiqda uga shekeynaya. Bal aad ii dhegaysta. Nimankiioo booran oo cid daawatay, cid dhegaysta, ayagiis cacaayaan iyo sirta ka soo bakato si xadaaradda usii kacdan saan u fahmay, kolley saan u fahmay wey, si xadaarad usii kacdo. Ninkii boondha, ninkii ahaa gentleman waa iska nacas, waa nin la wato oo jaahil oo nin kale oo garanaysaa ficiise xaasiyaan aniga uga shekeeya. Maaha inaan anagu samaynayno cid noken. War wixii Facebooka ka dhacay baan analyze garaynaynaa oo weliba hiidka idinku gaarsiinaynaa oo weliba oohin idinka keenaynaa, calaacal iyo baryootan iyo oohin inaad oysaan idinku gaarsiinaynaa, oo weliba Duqbilow markuu baash ku celceliyo uu wado yay sii soconaysaa. Bal tag, bal aad ii dhegaysta, dhegaysta, bal dhegaysta, bal aad u dhegaysta Duqbilow oo cidna daawanin baan videoga soo qaado, title macaan baan u sameeyo, wixii baa hiid noqday. Ma garanaysa halkaa markay marayso oy xaggaa ay taagan tahay oy halkaa baashu marayso, yaa rabaa wax yar inaan Soomaaliyada ogeysiyo. Horta ninka ugu afgaaban baana Facebook, ninka ugu xishoodka badanna waana nin waalidkiina ma caayo, qof dumarna weligay barta kuma caayin, mana jeceli inaan qof ku shito oon magaciisa intaa soo qaada aan karbaashana ma jeceli. Siyaasaddaa Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn iyo calanka bartaa ii saaran yaan duuriya anigu. Waad ogtiin, wada la socotaan. Waa laygu shitaa oo kaftanka iyo xadaaradda Facebooka waa laygu shitaa, waan ogolahay. Laakiin jaaniskan adeer bulaacadda caashiqow, jareerka ma garanaysaa ee baalashlaha ahaayow, adeer nin saaxiibkaa ah ceebta maanta aad dhex joogto taa weeye. You own best friendkaaga aad sheegaysay yaad ma garanaysaaye naagtiisii, dhegeysta, naagtiisii, xaaskiisii yaad ku kaliftay inuu intuu Facebook soo fariisto uu yidhaahdo xaaskiisii uu ka sheekeeyo. Yaad maraysaan si aad view u heshaan. Annaguna idinka dabcin mayne, xaqiiqda iyo runta iyo waxa jiro yaanu ku celcelinaynaa oon ummadda fahansiinaynaa. Saaxiibkaa wuxuu afkiisa ka qirtay uu yidhi oo duubanoon annaguna meel dhiganoon haynaa, oo haddii loo baahdo life markaan ku soo noqonaan ku socolinayna. Ninkaa bulaacadda caashaqa la yidhahda xaaskaygii buu igu diray, weliba wuxuu igu yidhi naagtaada fur, naagtaada fur. Aniguna waxaan leeyahay oon ummaddana weydiinaya, sidee baan anoo Facebooka naagtayda uga hadlaa? Sidee baan nin facaya anigu xaaskayga igala sheekaystaa? Sidee buu ii yidhaahdaa naagtaadaa qortay wax, naagtaadaa comment garaysay wax? Sidee buu ii yidhaahdaa heerkaa? Marka horeba maxaa ku gaarsiinaya? Waxa i gaarsiin karo muxuu yahay? Ma garan karo. Kolley anigu damiirkayga iyo sinjiga aan ka soo jeedo iima ogola inaan wax noocaasoo kale ku dhaqaaqo, laakiin ragga aan ka hayna arrintaas weeye. Bulshadii baad maanta ku dhex ceebaysan tihiin. Bal dhegeysta, bulshadii baad maanta ku dhex ceebaysan tihiin. Waxa inoo soo baxay een sugaynayn daawannay waxaa weeye inuu iska ooyey ninkii gentleman aha, kii kalena calaacal ku jiray oo gabdhihii laysu dabamaraya. Dhaqan Soomaaliyeed ma aha dhaqan Soomaaliyeed in gabdhihii la isu dabamarayo oo ma garanaysaa saaxiibkii uu naagtiisii ka furanayo. Heerkaasay bahashu la gaartay rag. War halkaa markay fasrayso bulaacadda caashiqaadii dhegeyso.
Intaasaa caayaysa ummadda ku nacda, adeer macaan. Intaasaa Duqbilowd ku dheganayadood aflagaaday. Maxaa tahay? Kaam waxaad ku jirtaa Turki, muxuu ahaa meeshan Talyaaniga yaalo. Dadka dariska kule ee ku yaqaana ama magaalada kula degan waa kaa faanaa, kuma salaamaan xataa. Adoo tal ah oo bahashii cabayo oo khamrigii cabayo oo lagu dareemay, dadkan waa wadadadu intelligent oo wax wada barto, YouTube-ka daawado oo alalaxa iyo alalax kale kala barto oo kala yaqaana wey. Adoo alalaxa oo bahashii khamriga biirta cabayo yaad iska soo gelaysaa, soo fariisanaysa. Intaad biirtii ka dhartid yaad soo fariisanaysaa, ummaddii ku baratay oo ku aragtay. Intaasaan ku yasayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta waa inaan idinku raaxaysto, idinku jilgareeyo, revengegana aan ku sugayay, the good time, the right time aan ku sugayay, inaan maanta hiidka idin gaarsiiyo, idin xanuujiyo, idinku wareejo. Waa waxa raba wey, waxa sugayay. Intaasaa Duqbilow caayaysood ku dheganayd, adeer, waa kugu raaxaysanay. Kaaga jawaab iska daya, xataa inaan page-kayga sawirkaaga aan soo dhigo waa kugu yasay. Adiguna sidii dhoocil aan dhoocil kale ka shakasay ila kolley dee magaranaya, magaraysaa, ila lug kale nagu taallo, saddex lugood baan saa ugu taagan, laandheera laandheer waa iska foorartaa oo magaraysaa, iska foorarsaa. Waana Yurubtaana, waa kii Queenslandna way degan tahay, ba hebelkaa meekaabna waa degan yahay oo aad iyo aad buu degan yahay, magaraysaa. Yaa Duqbilow, gabdhihii baa kula yaaba, gabdhihii dumarkii baa yaaba oo yidhi: "War bulaacadda caashaqa ninkana la baxow, war ninkan maxaa dhacay? Ma lugtan uu sheego yaad xubbi ku tahay?" Baa la yidhi. Lugtan saddexdan lugood ee Duqbilow ka hadlaya, ila labada lugood lug waad ku taagan yahay oo ku socdaa oo uu ku ordaa, waa Ilaahay baa ugu talagalay. Lugtan kale ee saddexaad uu ku laandheereeyo ee maroorto ee qallocdo, ma lugtaasaad xubbi ku tahayba xataa laguu soo qoray oo aad Duqbilow sawirkii intaa soo qaatay iska caayaysa ku dheganta? Ilaan macnaha anigu noocaa marka sababtan ku yeeshay waxyaabaa macnaha gabar haddii intaan jecel jilnay oo "Baby, baby, I love you, I love you, macaanta, I love you, I love you" aan galno ee igu xumaato oo ama aniga aan ku xumaado ku kala tagno, waa iga xanaaqaysaa. Marka waa iga xanaaqaysaa oo sawirkaygii bay qaadanaysaa mar wal, ilan jacayl bay ii qabtaa boogtay. Waa nin foorraa tahay, adeer maxaana ceebta George, magaraysaa, nin fooraro maaragta. Weli anoo sawirkaaga qaadaya ama soo qoray waa ku yasayey, bahdilaadtii ugu xumeed baa kugu sameeyey. Maantana saaxiibkaa naagtiisii yaad ka furanaysay oo Facebooka dhex taallo afkiisa ka qirtay. Dhegaysta, yaa gabadhu markay xanaaqda ninka ay jeceshahay oy lugtiisu u foorarto ay aad u jeceshahay, dhegayso, ay lugtiisu ay malab u tahay oo ay aad iyo aad u jeceshahay ka maarminoo markay indhaha isku qabataba ay lugtii uun soo xasuusanayso, lugtii uun niyadda ka galayso, ay lugtii uun leedahay lugtan, lugtan cid kaley, lugtan, lugtan ay leedahay, sawirkaygay qaadaysaa, anigay i caayaysaa. Markii magaca Duqbilow ee maqashaba way xanaaqaysaa, sababtoo lugta saddexaad banba niyadda kaga soo dhici. Lugtan saddexaad ee laandheeraha saddexda lugood ku taagan unbaa niyadda kaga soo dhacayso. Markaasay xanaaqaysaa gabadhi. Markaasay mar walbaanoo ogeyn yo inta iska oyso oy sawir soo qaato yo igu tufaysaa mogta. Qaabkii unbay dadka le war waxaan muxuu ahaa baa layidhi. Yurub waa lagu hallaabaaye, Duqbilow, war nagala tag, waa nijaas baa tiinne, naga tago waxa noocaas. Innagu Yurub ma joog, America joognaayo, taraag baan wadanaa, waa shaqaysanaayo, waan xamaalanaa baan ku yidhi, xamaalkaasaan ku jirnaa oo Ilaahay amarkiisa caddaa baan ordaynaa oo nin shaqaysto oo carruurtiisa shaaha u soo saarto oo Ilaahay laandheerow ka dhigay baan ahay. War nagala tagaan ku yidhaha, waxaan Yurub jooga biirtu marmar. Dhegeysta, baashan khamriga la yidhaha horta waa bahal waalan wey. Ninkaas waxaa laga yaabaa saan inayba tahaa laga yaaba gabadhaa yartay xanaaqday ee 15 jirka ahee aan jacaylka uga baxay amar se u xanaaq inuu xanaaq laga, because khamrigaas markuu cabo ee TV-ga daawada waxaa laga yaabaa inuu kuwii salaanaya balaayo iskaarka laga yaaba garagtaadeed. Marka halkaa markaa kaga baxo, ummaddu saasay kuu taqaanaa. Sababtaa Duqbilow maalin walba u caayaysid, ugu daba dhegan tahay, aar lugtan saddexaad ba rabteen u forsamna, nagala tag nijaasada Yurub ma naqaana, Ilaahayna Yurub nama geeyo. Halkaa markay marayso, adeer, shabagan waa kusoo dhacday si qurux badan oo wanaagsan oo fiican. The timeka aan sugay, fiiri, the timeka aan idila sugayaad kusoo dhacdeen. Intaasaa Duqbilow caayayseen, aflagaadaynayseen, ku dheganadeen, idinmuu soo jawaabo, wuu idin aamus. Idinkiyo isbursanaya oo ninkii kale oo saaxiibka ahaa ee adna aad sheegaysa inaad saaxiibkii tahay oo aad ceeshow milix tihiin, yaa intuu bartaa YouTube-ka ee soo galay uu soo fariistay. Anigu excuse baan u sameeyey, waxaan idhi bahashii buu ka dhargay baan, bahashii uu cabayey buu ka dhargay baan. Dhagayso, intuu bartaa soo fariistay yuu yidhi, madaxu soo qabsadaaye, "Walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal, Walaalayaalow, naagtaydii baan feer ka badiyo, nin baan u nacay. Walaalayaal, walaalayaal, naagtaydii baan ninkan u nacayoo naagtaydii baan ka doortay. Walaalayaal, walaalayaal, weliba waxaan ugu dulqaatay. Walaalayaal, walaalayaal, naagtaydii yaan dartiis dalaaq u dul saaray. Walaalayaal, aniga ma oran, adeer macaan. That's what he say, your friend. Ku celcelinaynaa, ku soo celcelinaynaa si ummadda u fahanto, aad iyo aad ugu fahanto. Ta ugu dambaysa marka clip yar baa laisoo diray oo funny soo dhaaranayaa la tusoo. Duqbilow, haddaadan eedin, haddaadan eedin, war bartan ma aha kaamka ku jirto meeshan America la yidhahdo. Anigu adigu kuu dhaaran maayo, laakiin waxaan ogahay inaad laangaab xun, cuqdadaysan, cuqdad dishay inaad tahay. Weliba inay ku soo faraxumeeyeen boqortooyada reer Puntland, inay aad laguu soo faraxumeeyey oo aad bahdilanto, weliba lugta Duqbilow aad raadinaysid. Yaan anigu igu maqaale inaad baalashla ahayd oo Boosaaso aad baalashla ka ahayd, adoo ilmo yare aad dhex taagneyd suuqa oo ciyaal suuq ahaydoo rag mirqaansan. Ileen waa dhibaato xun weeyaan. Waa qisooyinka liiga shekeeyey, waa sababta sawirka aan hadda qisada naga shekeeye weeye, magaranaysa? Baalashla yar oo baashan koolada dhuuqo oo Boosaaso dhex joogo oo rag badanna iska mirqaamaan oo magaranaysa aad iyo aad, oo intay aad u mirqaamaan, aad iyo aad intay mirqaamaan, baalashlaha yarka ahee kuusane, timaha yar adagoo, ma garanaysaa, meelan ordayo, aabba la'aanta ahe, hooyo la'aanta ahe, halkaa bacda iska wata ee derbiga iska jifa, waxaa laga yaabaa inay, ma garanaysaa, waxbana dhihi mayna, ma garanaysaa. Waa dhibka dhibaatada dhaqan xumada ku haysata wey. Waa sababtaad nin baan saaxiib laahayay. War Maraykan iyo Yurub rag saaxiibo ma noqdaan, gunya guntu dhasho. Maraykan iyo Yurub Fu'aad Mekaab oo kale aad noqonaysaa, ama Queen Selina Malda yaad noqonaysaa. Raggu baabuurtaasay wataanoo shaqaystaan, xaas bay iska guursadaan oo iska degaan. War annagu ma annagaa waalan? Macdan baa laga heesayaa, balaayaa ka dhici weysay. Raggu way shaqaystaan oo ilmiya carruur buu Ilaahay garaysaa ay ka baryaan oy doontaan oy ordaan oy cararaan. Allo baashu markaan dhigdhigaya anoo Duqbilowan qof karbaashayo, alla jecliyaa. Arbaabuur buu ku dhuftay. Jecliyaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jecliyaa oo dhigdhigi ogayaa oo sida ay tahay marka uu daawanaya waan ogahay. Markay daawanayaan hiidkii baa gaaraya. Adeer macaan, gentlemanow, adeer bahasha kaa tustay. Anigu si kasta dhib kasta oo jiro intaan bara bulsho soo galo oon Facebook soo fariisto, ma dhaho naagtaydii baa ninna saagayga baa naagtaydii darteed u caayoon u nacay oon, ma garanaysa, ma dhaho. Si kasta oo laygu tufo, ma garanaysa, si kastoy rag isu dilno ama si kasta oon rag isugu dhacno, ma dhacda, adeer macaan. Astaqfir Allahu alcadiim. Midna Faransiisku degan yahay oo kaam buu ku jira oo baashaasu cabaya. Midna waxaa weeye halkaa iyo Talyaanigu joogaa. Rag baan saaxiib. War horta carruurraas Ilaahay barya oo gacmaha u taagta oo gabdhahan gabdho badan baan dhalnay oo magaraysa, maasha, gabdhii baa naga badan. Aniga naftirkaygaa saddex gabdhood dhalay, maasha Allah. Gabdha raasada oo iska guursada oo Ilaahay barya oo nin baan saaxiib lahay, nin baan jeclahay, nin baan naagtayda darteed u caay. War fiiri, Soomaaliya oo America, Yurub baan joognay, igada kuwa Soomaalida joogay iga dhaafi. Nin ku leh naagtaydii, xaaskaygii yaa nin u nacay, nin baan u nacay, uu mid kalena barta soo fariisiyo oo war wuxuu saqajaansanaa, wuxuu saqajaansanaa oo wuxuu qaab darana. War Ameerika iyo Yurub raggu saaxiib ma noqdaano, korkaasay saaxiibo ka yihiin. Nin walbana danihiisuu doontaa, mid taraag wada iyo mid taxi wada shaqadooda doontaano, mid walbeeto xaas buu iska raas, walba xaas iyo islaam buu iska doontaa oo ugaraysaa, carruurtaasuu iska bishaa. Laakiin why? Come on, America, Europe, let's understand what the fuck, man, what gay body bullshit. Naga tag. Waxaas sii geli mayno, dhaqan Soomaaliyeed ma lihin, laakiin waxaan afkooda ka henno oon maqlayno oon arkayna aad iyo aad u arkay. War halkaa markay marayso, halka taaganta, intaasaan anigu ka dulqaadanayay oo ka leexleexanayay. Reer Facebook dhan waad ogtiin, intaasaan ka leexleexanayay. Ayadii waa soo dhammaatay, ma garanaysaa? Duqbilow wujuuba jaa, Ogaadeen maaha, Ogaadeen maaha, Ogaadeen maaha, Ogaadeen maaha, kan weeye, saan weeye, kan waa loo aamusaa. Maalin baa lagu gaadaa meesheeda, wakhtigeeda markay taagan tahay oy saa u taagan tahay baa la dhex dhigaa. Marka ma garanaysaa?
Waa loo sugaa sida ay tahay maalinta maanta kale markay marayso oy bartaa marayso oy xaaladda San Francisco camal ay taagan tahay ee uu calool hadlo. Waa daacad hadlay ninka yidhaha gentleman. Waad la daawanaysaan baan u malaynaya cajaladda. Wuu daacad hadlay, wallaahi oo bilah tallah, wuu daacad hadlay. Wuxuu ku leeyahay xaaskayga waa jeclahay, laakiin nin darteed baa u nacay, buu ku leeyahay. Fiir, wuu daacad hadlaya. Bahashii baad gaartay. Bahashi markay bahashu gaarto, waxaa la yidhahdaa xagga madaxa maskaxda iyo halgaa feeraha kuleel kuleel bay ku shubaysaa. Icid bay wadataa mogtay. Bahashi waa alkolo mogtay ku dhufto yuu daacad hadlay. Walaalayaal, xaaskaygii buu ku leeyahay, xaaskaygii iyo annagu ku tasabray oon xaaskaygii ku waxba uma reeban xaaskay because of ninka waan jeclaa buu ku leeyahay. Aadi war halkaa markay marayso Soomaali waxa weeye Facebookan waa lagu kala laandheereysanya. Nimba nooc buu isticmaalaa, nimba siba uu isticmaalaa. Laandheeraha laandheeruhu Ilaahay ka dhigay maalintuu Facebooka booran yahay anaa idin kicinayo. Waa sida hadda taagan oo kale. Hadda daraamar ba haysaan, waa soo hadlaa. Waa markii ugu horreysay muddo intay igu tufayeen raggaa ee anoo Duqbilow igu tufayeen ee Duqbilow baan karbaashan ay magac igu raadinayeen ama view igu raadinayeen. Wallahi inaana maalin u soo jawaabin, hal maalin ah uma soo jawaabin. Waa maalintii ugu horreysay, waa maalintii ugu horreysay ee aan magaranaysaa jawaab ka celiye weye. Reasonkan intaa ugu jawaabinna waxaa weeye the right time, the right moment, saacadda ay tahay. Waan gubaya hadda, waan gubaya. Idinku waxba ma ogdin, idinku waxba ma dareemaysaan, waxba ma ogdin. Idinku waad qoslaysaan, qaar waa comment gara, laakiin ragga si toos baan u gubayaa. Ninka saaxiibkii naagtiisii u dabamaray iyo ninka naagtiisii Facebooka keenay waa lagu shidayaa meehe cusbiyo bisbaas hiidkaa gaarayo. Way ololayaan, Ilaahay bay baryayaan oo waxay leeyihin: "Ilaahu Duqbilow naga aamusii, Ilaahu lifeka u ka baxaa, Ilaahu naga aamusii." Leeyahay the right time, saacadda saxda Duqbilow idinla sugaa. Maanta idinku afkiina ma ka qiratan ugu dambaynta intaasaa Duqbilow iyo Midnimo Qaran ku dheganaydeen, aflagaadeenayseen, idiin aamusanaa, shib idiin ahaa. Maanta afkiina ma ka qirateen ceebta idin dhex taal? Maanta idinku intaad bara bulsho isu soo fariisateen, xaasaskiinnii iyo xiriirka labadiinna idinka dhexeeyo, idinkoo Yurub joogo oo midna uu Faransiiska guri ku xidhan yahay, midna uu Talyaaniga guri ku xidhan yahay, oo Yurubna ay degan tahay Queen Salina iyo Fu'aad Makeup ay degan yihiin oo gurigoodii uu yahay, oo xaaladda Yurub aan ognahay, qaabo badan sharciyada lagu raadsadan ognahay, oo aan ka baqaya maalin dhow inay xaalad dhacdo si ka Talyaaniga sharciga loogu diiday iyo ka Faransiiska sharciga loogu diiday inay ku dhawaaqaan si ay sharcigu helaan, waa wada degannahay inay dhahaan. Ilaahay baan ka barya inayn taana nagu dhicin. Ilaahay baan ka barya inaysan taas aan indhaha naga saarin intaan noolnahay. Kala deganaada meelihiinna, midna Talyaaniga ha deganaado, midna Faransiiska. Duqbilow idiin seeta dheereeyey ee time uu idin siiyey ee aad daaqdeen bujuubaja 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 ogaadeen maaha bujuub. War aniga ogaadeen yaa ka baryaniya yaan qabiil Soomaaliyeed laandheerahaas iska soo galay ee 1500 daawanayso oo ay Soomaalidu garab taagan tahay jecel ee ma garanaysaa, maasha Allah, Ilaahay Soomaali Maxamed intuu dhex dhigay dowladdiisina Ilaahay jeclaysiiyey ee ma garanaysaa aad iyo Soomaali saa i dhex dhigay oo laandheero Ilaahay ka dhigay. Reer xun iyo jifa yaroo hoose, cid yar iyo anaa raa ninka saa dhahaya, ninka bulacadda madaxa adag. Bal fiiriya, Daarood baa Daaroodku waxaa lagu xantaa marka hadalka Carab iyo waxbaa la yidhaha. Anigaa isayan dhuumano, timahayga waa iska yara jilicsan yihiino, Daaroodka baanaaba weegba ma garataade. Isagu waa gara Oromadaasaba, Oromada waa laandheere. Waad garanaysaa inuu yahay tima adagtii, ma garanaysaa tima adagtii, ma garanaysaa aad iyo aad meelahan waa iska adigu sankana waxbana si abuurta Ilaahay sii geli maayo. Nasab hadduu qof u ekaanayo oo nasab nasabad uu ku faanayo, wallahi waa Duqbilow. Ninka aan nasabadiisa adeer macaane markii saa loo fiiriyey shakiga uu galaya ee la dareemaya la leeyahay huyu ah. Anigu markii saa la yarkaa la waa lii gees garaynaya, waa laandheero, waxaa le Habar Gidire ama laandheero Ogaadoore ama laandheero Majeerteere, waa nin Soomaaliyeed baa le. Laakiin ninka la kala garanaynin baalashlaha ahaayee sida nagu soo sokeeyey Soomaaliyana waxaan ka maqlay Hargeyso, ha Hargeysa laga soo duubay wiilasha yaryarka ahee iyo gabdho yaro. Waxaa jira bahasha xabagta cuno oo bahashu markay baalashaan oo xaafadaha xaafaday seexdaan male meelo derbiya seexdaan. Kuwa waxaa jiro ay dhiinta alkolada ay dhiinta ee laysmariyay iyo jaad iyo kaniin c la yidhaahdo intay isku daraan oo mirqaama kala carruurta yarkaasi way ku dul dhacaan baa maqlay, ma garatay? Aad iyo aad carruurtaas way ku dul dhacaan oo mindi iyo waxbay geliyaan oo garanaysaa way kufsadaan, si kale ma dhigi kara carruurta yararka. Waa TV-ga laga soo daayay, way kufsadaan. Marka bulacadda caashaqu sida anigu taariikhda igu tahay, Ee aan soo wariyey, rag ka soo wariyey inuu Boosaaso deganaa oo baalashla ka ahaa oo welibaa soo yaro ilmo yaro uu galay oo kuwa iskaga duldhaceen oo ku duldhaceen oo midi ku qabteen waa laga yaabaa. Waa tan hadda nin baa war fiiriya, war bahashu kulula, war bahashu maskaxdiina marmar baan maskaxdu yara IQ waran bay saara mugta. War nin la waan jeclahay, waa saaxiibkay, waan jeclahay. War raggu saaxiib bay yihiinoo 1 milyan oo Soomaali baan saaxiibanahayo, reeray leeyihiinoo darahooda iyo guryahoodii iyo shaqooyinkoodii iyo holahooda iska wataanoo ragga saaxiibaha bannaankaasa lagu yahaa memberfishka iyo meelaha la siiya nin u dhow magara muxubaysanoo magaranaysaa aad iyo iska oo maseerayo maseerkana waad ku aragteen maalmana iska maseerayo iska muxubaysan. Ceebtii Watalgayd maanta dhex fadhideed, laan dheere, laan dheere dhalay oo saddex lugood ku taagan, oo saddex lugood ku taagan, adeer macaan, saddex lugood weliba lug soo u foorarto oo Facebooka kaaga laandheeraysan, qabiil ahaan hadday noqotona kaaga laandheeraysanoo nabad iyo nolol soo u dhex fadhiyaan. Adeer macaan, intaad caytay sida fligaad doonayseen ummaddaasaa markhaati keed. Maantana waxaa weeye dab maxaa dhiin dhiin sameen dhiin dhiin garanaysaa aad iyo aad halkaa yaad ii soo gasheenoo maasha Allah aad iyo aad baan idinku raaxaystay, idinku tufay. Waxaa weeye halkaasaana idinku soo afjaray. Dib dambe Duqbulow idinku soo jawaabi maayo, kana hadli maayo nin naagtiisa kaga hadlaya Facebooka, dib dambe oga hadli maayo Duqbilow, dib dambe oga hadli maayo nin sidii Queen Salana iyo Fahad bahalkii makeup camal nin u muxuboonayo oo laga dareemayo inuu maseero oo qeybta waxyaabo qaarkood ay ku badan yihiin oo raganimo Facebooka ka raadinayo oo ay magaranaysa guri ku xiran u soo jawaabi maayo, kana hadli maayo, kuna raaxaysay, kana aargoosan. Ninaana aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa baa ninaana aarsanin oo Facebook ku aarsan uurka habartii ayuu ku jiraa baan maqli jir. Maanta meelaan rabay roob ma iigu daay baa ka dhacday. Meel aan rabay roob ma iigu daay. Laandheere, laandheere dhalay oo saddex lugood ku taaganoo weliba lug saa u foorarto, fiiri, laba lugoodna way simayin, lugna ay foorarto oo bannaankaa dagaadar. Clip yar baa lii soo dirayoo waa qoslay moogta. Wallaahi baad eedi haddaanan lagu dharbaaxin. War hooyadaana waxba ka sheegi maayo, waalidkaana waxba ka sheegi maayo. Adigoo baalashla ahaa iyo 20 baalashada soo raacdaan walla lugta saddexaad unbaad u foorarsanaysaan ma ogiye. Wallaahi baadaan Duqbilow ku soo aadayn. Halkaa markay marayso Soomaaliya maanta anaa green light isiiyey, idinku green light idima weydiisanin. Anaa bahal green light oo innaba aan caadi ahayn yaan isi siiyo. Rag muddo hal sane ee Duqbilow iska caynayay, Duqbilow waan karbaashaynaa, bujuu bajaa weeye, waan gabyayaa. Finally saaxiibkaa naagtay ka furatid because ma garanay gentleman wuxuu yidhi naagtu iga furnaya, naagtu iga fur fur buu yidhi, naagtu iska fur, macnaha ma garanayo naagteedii kama aniga mar inaa soo wax duba wey. War halkaa markay marayso wixii dambi Ilaahay naga cafiyo. Raggu waa isbursadaan, waa bursanaya. Jaanis baan ku gaaday, jaanis maanta ku helay. Ayaguna magac yar ha igu yar helaanoo viewgu 300 ee daawanaysay 500 ha u yara gaarta, waa very good. Halkaas waxaa weeye waa thumbs up weeye. Marka inta waxaa halkaa ka dambeeyo waxaa weeye rag baa iska dhicinayaan oo Duqbulo anaana green light kana isi siiyey maanta. Adeer down down baa idin leeyahay, maanta way idinku taalla. Aan marka hore taba inaad isku shidanayseen sirtan, anna waan gaaday inuu midkiin una hadlo, ka kalena hadlana wax aan sugaya wey. Isku shito oo magac yar baan hadda idiin sameeyey, kii kalena ha soo galo, kun ama 1000 ma gaari kartid, 500 ha ku daawato, waa very good wey. Waa war laan dheeraha laan dheer u dhalay ha noolaadaan aad iyo aad. Laakiin dishiis loo afar xabaa taadeer macana, wallaahi billah afar xabaa tahay. Weliba waa laandheerayaaloo eedada ninka qabaaba dishiis loo garanaysaa aad iyo aad. Horena u sheego inaad dishiis la wax ka sheego oo aanan ku tufo macno badan iiba keenayso. Waa rag reetolkay oo garabkayga oo halkaa u baa, laakiin adigu inaad baalash lahayd ragga magaranaysaa Boosaaso jooga kugu duldhici jiray, ku duldhici jiray oo tekniinka siiga iyo wax ka dhargaan iyo ku duldhici jireen, magaranaysaa ku duldhici jireen. Waa sababta hadda guriga ku xirtay ee ninka kale Faransiiska degan ee guriga degan uu u jecel yahay. War rag is jecel ceebay. Tacaala, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.